Liverpool haddaa midaan samaysiin, aabbaa idin leeyahay aabbo. Yacni waxyaaba badan waa samaysa mogtay. Hadda ka horta waxaa idin dhahay, haddaa Alexander Isak aa keentaan kooxda Liverpool, waa idinkaara mid idino, way dhacday midaas, waan idin qire. Laakiin haddaa Olise keentaana, Olise kasta haddaa keentaana, Olise xitaa waxaa ka hadlay Didier Deschamps. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War Olise imtixaan waaye, Olise haddaad keentaan balaayo waaye. Waayo marka maxaan ka dhigi karaa Liverpool sidoo kale Olise. Dhinaca kaleetana Ballon d'Or-ka oo dhowaan la bixin doono waxaa ka hadlay Kylian Mbappe. Asaga shakhsi ahaantiisana uu ka hadlay haddii markaa uu jeclaa lahaa inuu ku guulaysto in kale. Sidoo kale wuxuu ka hadlay haddii baashan u qalmay Yamal iyo sidoo kale Dembele. Weliba xitaa keliya hadduu dhihi lahaa hebel u qalma, maxaa kaa bii lahay? Hadalka suugada ah uu racsiyey ama kaftanka uu racsiyey ah wax loo dhig aan lahaynba. Dhinaca kaleeta ninkii ahaa Ibrahim Konaté wuxuu ku hadlay hadal ka careysiiyey dhammaan taageerasha kooxda Liverpool, farxad gelinayna kuwa taageera kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkii ahaa Dean Huijsen hadalkan uu leeyahay ama Barca uu hanjabayo, ma waxay ka tahay iska dhahmee ka tahay mise xaqiiqa ka tahayo Barca inuu halaago rabaa ninka? Ilaah wax halaagi karay waayo. Isagana marka maxaan ka dhihi karayaa? Dhinaca kale isla kooxda Barca aan fiirinaya niyo Barca haddii keliya hadda dhacdadan 8 gool ay ku badiyeen kulanka ugu dambeeyey, haddii ku ekaalahay maxaa bi'i lahay? Waxbay ahayd khayr u raadi lahay, laakiin wax kaloo aan kuu sii wadaa kasii daranbo. Maxaa waaye iyagana markaa aan kaaga wada hadduu Ilaah yirahdo. Waxay u dambeeyey kubadda cagta, waxay u dambeeyey suuqa kala iibsiga, ciyaaraha caawi jiro, wax badan laha muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah awood dali markaa ka raali noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dho, iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gaban furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Real Madrid aan ku bilaawno. Saaxiibyaalow, adduunkan everything is possible when you believe. Annaga og in Haaland qandaraas ka badan 10 sano u siixay kooxda Manchester City dhowaan, haddana Real dabeeceedu weli wuxuu yahay inay gacanta ku dhigaan Erling Haaland, oo wararkan saaxiibyaalow waqtigii ugu dambeysay yani aan markaan arkahay ama suuqa meelihiisa kala duwan markaan runtii aan ku arkayay. Laakiin xogtaa markaan waxay leedahay Real keliya waxay markaa Haaland ay xooggooda isugu geyn doonaan haddii Vini Jr uu kooxda u ka dhaqaaqo. Laakiin macquul ma ahan isagoo Vini joogo, Mbappe uu sii joogay, in Haaland kooxda u imaado. Waa waxa aqliga biniaadamka marka aan gelinin. Marka haddii Vini baxo, isku diyaariya City ay halaag, waayo Haaland waxaa macquul markaa inaad luus gareysaan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Kylian Mbappe waa ninka keliya ah ee maanta dil la taaga beelow. Yaa waay xidiga maanta ciyaaraya oo u qalmo abaalmarinta Ballon d'Or oo aan haysano sii lahayd? Yaa waa haddii la dhaho, si dhib yar waxaan ku dhihi lahay Kylian Mbappe, Neymar Jr, Junior da Silva, Robert Lewandowski, ciyaartooy badan lahaa runtii aan markaa aan sheegi lahay. Yaa mawduuca ka bixine, ninka ay leeyihiin Mbappe wuxuu markaa uu leeyahay haddii aad weydiiso Ballon d'Or, yee ciyaaraan kasta runtii maskaxdiisa waxaa ku jirto Ballon d'Or mar uun ku guulaysto, haddii aan helo xil ciyaareed markaa weyn oo tiimkeygana runtii markaa ay guulaystaan, anna aan shakhsiyan u guulaysto, hubaal Ballon d'Or markaa cidna ma iga hor istaagi karayso. Waana runtiis waaye. Ballon d'Or saaxiibyaalow labadaa un uu u dhexeeyaa: kow, in adiga seasonka goolal badan iyo caawin badan aad la yimaado oo shakhsiyan aa u shaqaystid; labo, in tiimkaaga uu yahay markaa tiim awood badanoo koob badan markaa qaada. Haddii taa dhacdo, tusaale Taaga Bella wuxuu u ciyaaraa kooxda Real Madrid, okay, seasonka waxaan dhaliyey 30 gool, waan dhaliyey 20 caawin waa sameeyey. Real Champions qaaday, Realkana waa qaaday, koobab kale markaa way kusii darsatay, xitaa koobab kale iska dhaaf, horyaal waxaan qaaday Champions League. Haddii marka middaa dhacdo, intaa kadib dadka hal daqiiqa markaa kama fikiri doonaan cidda markaa la sii lahay Ballon d'Or, oo si dhib yar leh markaa Taaga Bella markaa ugu guuleysan lahay. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Mbappe wuxuu ka hadlay abaalmarintan Ballon d'Or-ka ee markaa muranka xoogan uu ku taagan yahay, yuu asaga marka waay uu sii lahay, Lamine Yamal ama sidoo kale Cusmaan Dembele. Wuxuu markaa uu leeyahay Cusmaan Dembele ayaa seasonkan mudan inuu ku guuleysto abaalmarintan Ballon d'Or-ka. Iska dhaaf wax kaluu leeyahay, kaftanka ku darkan waay. Wuxuu markaa uu leeyahay haddii aniga aan bixin lahay abaalmarintan Cusmaan Dembele, gurigiisa aa ugu gey lahay. Taasoo la micno ah 100% baashan waxa u qalmo ninka ay leeyihiin Cusmaan Dembele. Niyow, anigoo Taaga Bella xitaa haddii aan been sheeginin, baashan waxaa u qalmo Cusmaan Dembele, sababtoo asxaabyaalow Dembele waqti badan rafaad uu soo maray, seasonkan dadaalka u badan yani ula imaaday. Markii loo fiirinayo dhanka goolasha, dhanka caawinta isagaa ka badan, isku darka xataa isagaa ka badan. Haye, jaambihii uu qaaday, wax walba runtii uu sameeyey. Marka baashaas ninkaas hala sii saxbiyaalo. Dhinaca kaleetana hadalka markaa ka nixiyey taageerayaasha kooxda Liverpool hadalkan waaye. Wuxuu markaan Ibrahim Konate u kaftamayaa hee kulaha Mbappe uu isoo wacaa 2 saacadood kasta, Mbappe uu isoo wacaa isagoo markaa iga dhaadhicinaya inaan kusoo biiro dhankan iyo kooxda Real Madrid. Halkaa kolley mid kaftan u muuqdaa, laakiin Soomaali waxay dhahdaa kaftanka markaa runtii waa dhab la qaboojiyey. Ibrahim Konate markii horeba wuxuu diidanaa inuu qandaraas uu saxiixo Real. Ninkaa waxay siinaysay hadduu seasonkaa dhamaaday free lagu heli karayaa. Taa marka xisaabeelow waxay la micno tahay Ibrahim Konate In ninkan uu jid yani sii falna marka. Iyo midda kale, ma dhihi karnaa maadaama xitaa in Arnold uu kusoo biiray kooxda Real Madrid uu sababteeda lahaa Jude Bellingham? Marka ma dhihi karnaa ciyaartooy kasta oo Real Madrid wuxuu ka shaqeeyaa si tiimka markaa loo dhisi lahaa, asagoo xitaa taa ay shaqadiisa ahayn, haddana waxaa moodaa in halkaa uu aad markaa halkaa in aad ugu fiican yahay ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Sidoo kale Mbappe, saaxiibyaalow, wuxuu markaa intaa kusii daray DJ qolka marka laga hadlayo badanaa wuxuu leeyahay waa Eduardo Camavinga. Xitaa kuwa kalena markaa waxay noqon karaan mararka qaarkood ninkan ay leeyihiin Vini Jr, sidoo kale Tchouameni uu markaa uu leeyahay ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe. Waayahay, marka hadalka yaabkii lahaa waqtiga ugu dambeysa aadka markaa loo hadlayo wuxuu ahaa ninkan ay leeyihiin Dean Huijsen. Dean waxaa ognahay inuu markaa kusoo biiray kooxda Real Madrid. Dean kubadiisa levelka sare waay, waaweynka waay ninkan. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin kan muu qalma kooxda Real, waayo Real kubadda dhasho iyo ninkan kubadiisa ma laha, ninkan Barca yani u qalmi wixii xun ba xaalaha iskala miya, micnaa wax walba idinka isku rumiya. Taageerayaasha Barcelona warka cid idinka yeelas ma lahan. Waayo marka saxbiyaalo, Dean wuxuu leeyahay hadalka fahankiisa guud ka soo qaadanayay, wuxuu dhahay go'aankayga ah markaan ku biiray kooxda Real, ciyaartooy badan ama dad badan oo qaranka joogo, yani wuxuu dhahay way igu dhiirigeliyeen, waxayna ii sheegeen go'aanka inuu ahaa mid saxa. Laakiin taageerasha Barcelona, yani taageerasha maan ku dhahay, laakiin ciyaartooyda Barcelona kuwa badan ay igu maadsada kulaha oo igu kaftame, laakiin ani inta kuma hadli doono kulaha ee waay intay ku hadlay Dean Huijsenow, aniga El Clasican ku hadlaa kuyi abaaw abaa ar Barcelona isdiyaariya, arbaar kan la isdiyaariyo. Laakiin saaxiibyaalow, taa xaqiiqda markaa way ka fog tahay. Sidee ku dhihi kartaa Barca isdiyaari? Yani anoo wallahi xaqiiqa u hadlaa waay. Sidee ku dhihi kartaa Barca isdiyaari adoo og tiimkaaga sanadka ugu dambeeya in afar mar lagu garaacay? Afar jeeraa lagu garaacay. Hal mar waa lagu cudurdaari karaa, laba mar weli cudurdaara leedahay, saddex mar cudurdaara leedahay, afar mar wax cudurdaara leedahay ma jirto. Home away lagu maray, laba koobna waa laga qaaday, Copa del Rey iyo Supercopa badan laga qaaday, taasoo la micno ah in hal sano saddex koob laga qaaday, afar marna lagu garaacay, home away lagu maray. Sidee markay weli kartaa Dean Huijsen aniga Barkaan gaaraya? Dean Huijsen marka saaxiibyaalow waa ka aamuseynaa, bal aragno wax markaa dhici doono. Waxaa la yidhi ninkii waaw dhaho markaa waa laga warsugaa, bal aragno wax markaa dhici doono. Dhinaca kaletana Mason Mount, okay, ninkan dhaawac anfaciisa kara saxbiyaal kahor asagoo faamxumo kusii jiro uu dhaawac kusii darsaday. Hadda marka waxaa leeyahay saxbiyaalow inuu soo bogsado markaan wax yaraa markaan kaga dhiman oo dhaawaciisa markaa ma aha mise usii buuran. Waqtigii soo aadal ninkan wuxuu markaa noqon karaa mid markaa la heli doono hadduu ilaa yiraahdo. Dhinaca kaletana saxbiyaalow, kooxda Manchester United waxay markaa tababarka kusoo laaban doonaan Arbacada soo socoto haddii markaa Ilaahay yiraahdo. Damiinkii hore markaa ee kooxda Manchester United Rasmus Højlund, saxbiyaalow, markaa waxaa macquul ah inuu kusoo bilaawdo kulanka ee markaa ciyaari doonaan Fiorentina Napoli. Kulanka inuu markaa kusoo bilaawdo laga yaabaa haddii markaa Antonio Conte markaa uu ogolaa. Runtii ninkan waa chance ugu dambeeya u haysta waay, inkastoo mar kastaba ninkan uu ka gadan yahay kooxda Napoli, waayo amaha way tahay, laakiin qasab waaye inay markaa iibsan doonaan. Marka alaabtii ahayd waa inoo shaygan haddaa qabatid waa kaa gadaya. Alaabtii ahayd waaye suuqaa tagaysaa, waxaa leeyahay baalkan gacan looma ogol, may waa iska fiirnaa, dhab waa qabanaysaa, waa kaa gadaya lagu leeyahay, si kastaba ama dhig ama iska dhaaf. Waayo marka ninkan ay ujeediin waa right saaxiibyaalow, wuxuuna markaa uu leeyahay haddii Reece James uu ahaan lahaa mid mar kastaba taama oo caafimaadkiisa uu taam yahay, runtii wuxuu ahaa lahaa markaa right back ugu fiican markaa England. Waayahay, marka kooxda Liverpool maxaa waaye marka aan ka dhihi karaya ana adimaa warhaa iyo Cabdullahi walaashiis Maxamed Saalax hadduu ka baxo kooxda Liverpool, qorshaha xiga ee Liverpool maamulkooda dabacsan yihiin waxaa waaye in Olise ay ku soo celiyaan horyaalka Premier League. Olisana waa taqaanaa markaa ka sheekeynayo seasonka hadda lasoo dhaafayay 20 gool miya camal dhaliyay, dhowr iyo toban goolna caawiyo ku ah. Haddii markaa 20 kalena uusan yani caawin uusan wadin, waa dhaliyaa, waa caawiyaa. Xifradiisu too much waay, bidix waay, meesha u socdo mataqaanid, dhankan mukaariya mise dhankan ma fahmi karaysid. Saddex afar saan u soo agmaro uu golayo taagan oo tartiib tarax ka dhalana ninkan Olisaan ujeed. Marka haddii marka ay baasha noqoto in Liverpool Olise ay keenaan, ee nin maxaa faa'iideyna anaga marka? Waaye Maxamed Salah ayaa baxayo, waxaa imaana ninka ay leeyihiin Olise dugdug meeshaan joog le waay. Sidoo kale macalinka xulka Faransiiska ee Didier Deschamps wuxuu markaan uu ku tilmaamay in Olise uu yahay xidig markaa runtii farsamo leh, sidoo kale caqli badan leh, sidoo kale dhaqaaqistiisa markaa yani ay tahay mid cajiiba. Wuxuu leeyahay dhanka dhaqaaqista xariif ku yuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa saddexda boos ee markaa hore uu ka ciyaari kara uu leeyahay, oo ah midig iyo sidoo kale dhexe iyo sidoo kale bidixba. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inuu kooxda Bayern Munich wax badan kusoo kordhiyey iyo sidoo kale xulka Faransiiska. Iyo marka saaxiibayaal yarka caadi maahan. Waxaa xasuustaa intuusan ku biiray kooxda Bayern Munich in markaa Chelsea uu ku biiri rabay, heshiiska uu buray ilaa marka dambe halkaa uu aaday. Markii la joogo Crystal Palace sanadii ugu dambeeyay waxay soo saaraysay Crystal Palace ciyaartooy markaa muhiima. Hadda Mateta meesha ku haray, okay, Mateta iyo kool dhahay Adam Wharton ah hadda meesha ugu caansan xoogay. Iyo marka saaxiibayaalow, wiilkan caadi ma ahan. Sidoo kale intaa keliya markaa ma ahane, waxaa markaa intaa kaaga daran leh afartii kulle ugu dambeysay u ciyaara xul iyo kooxba shan gool oo markaa u wataa. Kulan wuxuu lii laba gool, mid wuxuu lii gool, kan kalena gool, kan ugu dambeeyna xalay ahayd markaas Ukraine oo markaa runtii gool ka dhaliyay. Olise markaa caadi ma ahan. Bayern ninkan waa ku heleen, wuxuuna qaybkiisa saaxiibayaal xidiga ugu qaalisan ee kooxda markaa Bayern Munich.
Weeraryahanka hore ee kooxda Chelsea ee hadda amaahda ku jira kooxda Bayern Munich ee ninkan ay leeyihiin Nicolas Jackson wuxuu markaas Saxbeelo u sheegay inuusan ka qoomeynin waqtigiisa markaa Chelsea kusoo qaatay. Wuxuu markaas sheegay Saxbeelow inuu wax badan ka bartay macalinka Chelsea haddeertaan macalinka u ah ee Enzo Maresca. Ninkan wuxuu u badan Saxbeelo markaa inuu soo laaban doono. Xidiga qadka dhexe ee markaa kooxda Liverpool Alex Mac Allister wuxuu markaa u qirtay in marka hore uusan fahmin qiimaha Alisson Becker. Yani Alisson Becker marka hore ninkan shacab u malayn jiray, laakiin haddeertan wuxuu ogaaday Alisson Becker marka inuu qayb ka yahay goolayaasha ugu fiican adduunka. Weliba ninkan wuxuu hadda aaminayaa ama uu dooranayaa inuu ninkan uu ka mid yahay goolayaasha levelkooda, yacni Thibaut Courtois iyo Emiliano Martinez uu ku level yahay. Marka uu leeyahay ninkan ay leeyihiin Alex Mac Allister oo ah qadka dhexe ee kooxda Liverpool. Sidoo kaleeto kadib dhaawacii soo gaaray ninkan ay leeyihiin Osimhen, taa waxay la micno tahay kulanka markaa Isniinta ciyaari doonta xulka Nigeria aan ka wadaayay inuu markaa uusan ciyaari doonin kulanka. Marka waxaa ciyaari doono Nigeria iyo sidoo kale South Africa. Marka ninkan kulanka qayb kama noqon doono saxbiyaalo, waayo kulanka ugu dambeey markaa uu dhaawacmay nin. Marka saxbiyaalo xulka waxaan ku nacay ciddi kastuu dhaawacmaya. Waata markaa saaka aan ka hadlayay. Waatana marka ciyaartii haddaa aan kuu sheegay aan rabay inaan marka aan ka hadlo. Kulankan wuxuu u dhexeeyaa dumarka Athletic Club iyo dumarka kooxda Barcelona aa ciyaartan dhex martay. Naagaha Baarka maxaa ku taqaanaa? Halaag ma hoy waxaa inaas leedahay laga taaga beerniyo naagaha Baarka yani uu aaminsan yahay waxaasu inaas leedahay laga yaabaa oo nin naagaha Baarka mucjiso waay. Ballon d'Or xataa naagahooda ma soo dhaafo. Sanadaha u dambe soo fiir too oo lahayo Batuuley too lahay iyo ta kale magaceeda muxuu ahaa iyo Aitana iyo ma soo dhaafo iyagaa iskale Ballon d'Or dheelaa ku jirtaa wallahi. Nin marka waay muhiimadda u soo laabtee kulankan saacado ka hor markaa soo dhamaaday, 8 gool ee kooxda Baar ku badisay. Waa ku cudur daari karaa, waa caadi, dhib ma lahan. Taariikhda meeqa waaye? Waa 7da Sebtembar waay. Hal mar 8 gool way ku toos kartaa, laakiin 30-kii Agoosto aabaw aabaw, 30-ka Agoosto ma dheer tahay? Waa maya. 8 gool ay ku badiyeen, taasaa la micna ah in laba kulan weliba maalmo kooban gudahooda 16 gool markaa ay dhaliyeen, halka markaa hal gool qura markaa iyaga laga dhaliyay. Taa waxay ku caddeynaysaa saxbiyaalow quwaddii awoodday leeyihin naagaha kooxda Barcelona. Inkastoo alla horta kooxaa garaac iyo ahayd niyow, war kooxaa jaamba ka qaada naagaha Barcelona ya ahayn talow? Man City miyaa talow? Chelsea miyay ahayd miyaa? Ma aqaane. Arsenal miyaa? Saddexdaas kooxood ma dhaafsiisano wallahi, waa ilowsana. Chelsea ama ahayd maya, arma Man City ahayd. War saaxiibyaalow, haddii inta aad soo gaarto qaybta commentiga bal igula wadaag. Naagaha Barcelona balaayada iska dhigahay Aitana waxa noo joogo aa localka iyo koox Ingiriiska Champions League ka qaaday, laakiin ma xasuusto maalahaasaan ka hadlayay. Taa waxay ku caddaynaysaa marka in dilaa kastow dilaa kuwa dambe maqli jiray. Marka bal saaxiibyaalow, qaybta commentiga markaa igula wadaaga. Sidoo kale waxaan markaa weli ku jirnaa dhanka dumarka ciyaaraha. Kulankan haddaan arkay waxaan umaleynaa caawa umaleyna ma fiirinba, waxaa arkaya ciyaarta hormaata arkaya yaab aniga yani ina daawada ma rabin oo dumar ma daawin kari, waa ceeb waaye. Laakiin kulankan waaweynka ragga marka la joogana Merseyside Derby way xifaaltamaan, sidoo kale markaan dumarka aad xifaaltamaan, taasoo hadda aad ka dheehan karta. Bal sawirka fiiriya: 10 jeer waxaa guuleystay kooxda Liverpool, 12 jeer waxaa guuleystay kooxda Everton. Everton marka inay awood badanta umaleysaa. Sidoo kale markaa todoba baraja la gala kulanka maanta. Marka yaa biya isleedahay la dheelay saacada kor kulankaasina soo dhamaaday, waxaa balisay sida kuu muuqataba kooxda Everton 4 gool iyo gool loogu badiyey. Taas la micnaa markii naagaha la joogo sida umaleynaysa ragga maaha. Liverpool iyo Everton markaa maqlaysa inaas leedahay laga yaabo oo Liverpool oo badinayso, laakiin xisaabta taas waa ka duwan tahay. Dumarka xataa waa kala awood badan yihiin. Dumarka Olympique Lyonnais xataa haddaan qaldaneen halaag waa iga xataa Champions League badan ay haystaan. Marka caadi maahan, 4 gool markaa runtii loogu badiyey. Marka waxaan dhihi karaa dumarka soo adkeeya. Inta badan sameelo aniga dumarka ma hadlo. Waxaa laga yaabaa wiigii ama wiigii waaba yareebe, waxaa laga yaabaa afarta bishii, waxaa laga yaabaa in hal mar aan kasoo hadla laga yaabo, waayo dumarka aad rag uma xiiseeya inay daawadaan. Sidoo kale marka intaa laga soo tago in ciyaarahooda uusan xiise lahayn, marka laga soo tagaba haddana ajnabi naga yihiin. Marka naag dhan maanta dhan oo badboodayso ma daawan karaysid. Waayahay, markaan hal mar suuqa saaxiibyaal aan fiirino waxyaaba ugu dambeeya suuqa. Markaan maxaa waaye aan ka dhigi karaaya? Ninkii ahaa Thomas Frank wuxuu dalbadaa leeyahay ama uu rabaa Rogers. Rogers qiimihiisa kulligiina midaa ka dhargsiintihiin waaye, 90 milyan oo ka caawo. Aston Villa suuqa waa fahansan tahay. Ninkan Chelsea hadda rabta inay qaadato Garnacho asaga ee markaa baashi ay u dhexaysay. Markay arkeen Rogers inuu qaali yahay, Aston Villana qorshood u yahay ama inay haystaan ama inay 90 ku iibiyaan, Chelsea waa isaga baxday oo markaas saxbiyaal focuska markaa waxay saareen Garnacho. No marka yarkan haddii Tottenham aragtiin waa inaad lacag badan markaa soo qaataan. Haddaa kan kaystaanna xaalka markaa aad uu is adkaan karaa. Dhinaca kaletana waxay ogeen qaybihii ugu dambeeya suuqa in Chelsea aad ugu waanleed inay gacanta ku dhigaan Fermin Lopez. Hadda waxaa loo maleynaya inay ka safreen. Haddaba xogtan waxay leedahay mar kale Chelsea waxay isku dayi doontaa in lacag 80 milyan ah ay miis ku saarto kooxda Barcelona. Baarka hadday 80 milyan aragto dhararkaa ku da'ayo iyadoo tutugas arkaysaa. Fermino waa ku baryaynaa Chelsea ku biir, waayo 80 milyan iyo baarka xaalka ku jirto jana jana ku sug waay. Dhinaca kaleetana kooxda Manchester City waxay kusoo biirtay saaxiibyaalow loolanka markaan loogu jiro ninka ay leeyahay Marc Guiu, waayo Marc Guiu waa lacag banaanka taalo waay. Bayern rabto, Real rabto, Liverpool qaadi rabtay, waa lagu adkeeyey. Marka Waxaan dhihi karaa maadaama ninkan kooxii dhan ay kusoo shamuumeen, hal hal mar bisa ka ciyaari kartaa. Waa markii Crystal Palace ay qoondeeyaan in ninkan ay kooxda ku raaligeliyaan inuu sii joogo, yacni inay ku qanciyaan inuu qandaraas uu saxiixo, xitaa yuu joogin hadduu rabo. Qandaraas markuu saxiixo, ninkan lacag uu noqonayaa qabaa markaa runtii laga wada gali doonaa. Sidoo kale waxaa ciyaari doono xulka Jarmalka. Mar kale ciyaari doono Jarmalka, afarta kun ugu dambeysay hal mar muusan badin, saddex kamid waa la garaaca oo xiriir la garaaca. Weliba waatuu Kimmich waxaa laga macalinka xataa waatuu dhahay ciyaartooy tayo leh intaa safar lahaa oo booje, waxaan safarayaa kuwa tayo hoose leh oo laakiin ii dadaalaya, waatuu dhahay ahayd Jarmalka. Marka saaxiibyaalow, waddanka marka ugu dambaysa la ciyaaray Ireland, 6 gool iyo gool marka u adkaaday. Laakiin saaxiibyaalow, waxaa markaa ceebta mudana waxay tahay horta xulkan markuu xulkan la ciyaaray Jarmalka, markuu Ireland la ciyaaray, shanta kun ugu dambeysay shanta mar wuu garaacay, xitaa barajal ma gelin. Inkastoo laakiin markaan haddii laga badiyo ama barajal geliyo, mucjisay noqon kartaa ya, waayo xul intaanba aa iska garaacaysay haddii uu kaa badiyo ama barajal kula galo, adoo fahamkaa kasii xumaay, waa dabka waa sii hurinaysaa le. Waayo marka fiiri meesha yaa, shantii kun ugu dambeysay ee xulkan leeyahay Northern Ireland ee laba maro guuleystay, laba maraa laga badiyey, maroo baraaji kale. Laakiin xulkan aa ujeedid ee Jarmalka saddex maraa laga badiyey. Fiiri, hal mar bisoo badiyey, halka xulkan yarka ahna saaxiibyaalo marka laba mar uu guuleystay, halkaasna loogu fiican yahay dhankani marka xulka Germany. Marka caawa saaxiibyaalo, haddii aa aragto marka Jarmalka oo saddex kun oo xiriir la garaacay, afarta kun ugu dambeysay Jarmalka oo hal mar aan guuleysanin, haddana caawa ilmaha yarka hadduu kasoo badi waayo, waxay ogaantaa in caawa marka Jarmalka aad markaa loo caawin doono, qof kasta markaa Jarmalka si toosa markaa ugu shakin doono. Marka saaxiibyaal, caawa ciyaar badan jiraan. Sidoo kale xulka Spain dheelo saaka kuu sheegay, Spain iyo Jarmalka isku waqti waaye, 3 saac 45 daqiiqo oo haweenimo ama 9:45 oo haweenimo markaa ay ciyaaraha saaxiibyaal soo gali doonaan. Marka adaa gacan kale haddaa Jarmal taageer Jarmal daawo, inkastoo dadka dhan markaa ay daawan doonaan saaxiibyaal xulkan inay Spain iyo Turkiga, waayo Arda Guler iyo Lamine Yamal hal daqiiqa markaa kulan laga jeesan karaa maaha. Marka bal saaxiibyaalow, kulmadaa soo saadaaliya. Spain talow miyuu badin karaa? Ma laga badin karaa? Germany caawa talow guushii ugu horreysay markaa ma gaari karaa muddo dheer kadib? Bal waa arki doona wax markaa dhici doono. Asxaabteeda qaaliga, aad ayaa mahadsantihiin. Waxaa markaa ajaalisana muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalka haddaad weli like saar, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saaro. War mahadsantihiin, nabad.